Odayaashu waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, qeybta koonfureed ee magaalada Laascaanood ayay ku sugan yihiin oo magaranaysaa ay joogaan. Waxay joogaan guriga ay joogaan 33-ka guddida iyo garaadada guriga ay joogaan bay la joogaan. Waan haynaa xogta dhan, waan ka war haynaa. Shir baa oo socda. Shirkaas qodobka ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya waxa weeyaan inay odayaasha reer SSC ee cabanaya iyo kooxaha haweenka kusoo dilay ay doonayaan in Somaliland ay baxdo. Odayaasha dhaqanka ee ka yimid Digya Madhafle ee Hawiye ka yimi magaranaysa Soomaaliyana ay leeyihiin in la baxa waxa ka horeysa in labaad la helo. Ay odayaashana saa ku andacoonayaan oo arrinta la isku yar mari laayay taata, laakiin go'aamada ugu muhiimsan lasla qaadan karaa ay tahay in ugu horreyntii nabad la wada qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markii la muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ka horeysan soo martana dee toban ka codsanay daawade muuqaalkan aad la garayso, YouTube-kana subscribe saarto, bogana Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubteena follow iyo lagana isku soo darto, YouTube-keena Cawil Official isagana haddaan ka warqabin ood Facebook naga daawanayso, si naxariis lah kaaga codsanaya inaad soo booqato ood subscribe saarto si aynu u gaadhno 100,002, 102,000 si aynu u gaadhno. Waxaa nooga dhiman in ka yar 400 oo qof baa nooga dhiman. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, sidaad noola joogteen, sidaad noo garab istaagtaanba. Si gaara waxaanu salaamaya bulshada Soomaaliyeed, si kasii gaara waxaanu salaamaya bulshada reer Somaliland, si gaarana waxaanu salaamaya bulshada reer Sool ee magaranaysa Somaliland. Saddex qodob baan maanta doonaya saaxiib inaan ka hadlo. Ugu horreyntii saddexdaa qodob aan kala hormarinaya. Qodob waxa weeyaan qodobka maanta ee guddida ama dhexda odayaal dhaqameedka iyo magaalada Laascaanood ee go-aanka laga filayo waqtiyada dhow ee nagu soo aadan, xilligan oo salaada cishaa lagu jira kadib, inay go-aamo kasoo baxaan oo ay wada hadli doonaan iyo waxa uu ku dambeyn doono wada hadalka iyo ta u dambeyso ka dhigay tala soo jeedin aan siinayo Somaliland iyo qarankeena aan siinayo ayaan saaxiib yaal doonaya inaan ka dhigo. Ugu horreyntii adigu intaa inaad la joogta rajeynaya go'aamada ka soo baxa ama go'aamada isla afgarateen ama xogaha hooseynu haynaa maxay yihiin, waa su-aasha adiguna aad isweydiinayso, aniguna aan ku ogahay. Waa hagaag, intaana ku bilaabin muuqaalkiina la gareysaan hore kugu sheegay, YouTube-keena Cabdirasaaq Maxamed Xasan naxariista kaga codsanaysaa inaad subscribe inaad soo saarto. Waayahay, maanta magaala madaxda gobolka Sool waxaa yimi odayaal ka socda ama odayaal dhaqameed ka socda, aan idhaahdee odayaal ka yimi koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya ka yimi oo u yimi inay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo kooxaha kusoo duulay Somaliland iyo dadka reer Sool ee gobta ah ee reer Somaliland u yimi. Haddaba odayaashaasu maanta ku dhawaad 11-adii bay soo galeen magaalada. Waxay tageen furimaha hore ee dagaalku ka socday ee ku dhex mariyay ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha huwanta iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo magaranaysa adeegsanaya dadka shacabka ah ee reer Sool ee reer Somaliland ee dalkooda hoos jooga, qarankoodana ku kici kara, dad shacab oo qarankooda wax ka tirsan karana ah. Haddaba odayaashaasu maanta waxay tageen furinta hore ee dagaalka, halka dagaalku ka socda ayaa ay tageen. Waxaan arkay tilmaamo tusinaya in goobta ay ciidamada Somaliland joogaan inay tilmaan uga dhigeen odayaasha dhaqanka ee reer SSC oo ay lahaayeen halkaas iyo ciidanka qaranku inaga soo magaranaysan dagaalka nagaga soo qaadayaan, halkaas ay joogaan Gooja Cadda, halkaa ay tilmaamayeen ama taliska guud ee ciidamada qaranka joogaan waqti xadirkan ay ku sugnaayeen, ayaguna odayaasha meesha yimaadeen. Haddaba halkaa hal su-aal baan ayaan iska weydiiyey oo anigii adiguba aanu malin inaad isweydiinayso. Odayaashu hadday yimaadeen goob dhexdhexaadina, su-aasha aan isweydiiyey waxa weeye: maxaa loo geeyey goobaha furimaha ee loo tusi waayey? Ilaan odayaashu uma yimaadaan inay goob dagaal tagaan, waxa u yimaadaan inay tagaan goob dhexdhexaadineeda. Gogosha intay tagaan meelaha ay ka cabanayaan leeyihiin Somaliland baa naga dumisay, in la soo tusay soo arkaan maxaa diiday? Inkastoo marka damba tageen sida xogta laygu siiyey, laakiin ugu horreyntiiba in lagu bilaabo halka ciidanka Somaliland joogaan tilmaan ahaan loo siiyo maxaa diiday? Hal maada markaynu halkaa u yar dursa taagno, waxay noqon kartaa in laga dhigayo ciidamo intay isu jiraan in odayaashu tusayaan. Waa suuragal, waa niman sharaf badan oo madaxa, anu madaxda ma caayo, qabiilkana ma caayo, garaadadana si gaaraysa gooni aan salaamaya ehelkoodaba. Taasuna waa suuragal in halka ciidanka qaranku jooga la tusayana waa suuragal, inta ciidamadu isu jiraan in markasta isku dhici karaan in la tusi karo waa mid suuragala. Taasuna dhinaca marka wanaagga ka eegno, dhinaca xumaanta haddaynu ka istaagno, xumaanta ma wanaagsan, waa bil Rabadaane. Waxa anu qalad u arkaa in dad ama erge u timi nabadeyn inay magaranaysaa yimaadaan goob furim oo dagaal oo ciidan joogo. Pointiga kuwada halkaan kaga gudbo. Pointka labaad, odayaashu waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, qeybta koonfureed ee magaalada Laascaanood ayay ku sugan yihiin oo magaranaysaa ay joogaan. Waxay joogaan guriga ay joogaan 33-ka guddida iyo garaadada guriga ay joogaan bay la joogaan. Waan haynaa xogta dhan, waan ka war haynaa. Shir baa oo socda. Shirkaas qodobka ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya waxa weeyaan inay odayaasha reer SSC ee cabanaya iyo kooxaha haweenka kusoo dilay ay doonayaan in Somaliland ay baxdo. Odayaasha dhaqanka ee ka yimid Digya Madhafle ee Hawiye ka yimi magaranaysa Soomaaliyana ay leeyihiin in la baxa waxa ka horeysa in labaad la helo.
Ay odayaashana saa ku andacoonayaan oo arrinta la isku yarmari lahay ay taatay, laakiin go'aamada ugu muhiimsan laisla qaadan karaa ay tahay in ugu horreyntii nabad la wada qaato, kadibna go'aan la wada gaadho. Magaranaysa bulshada reer Sool waxay ka cabanayeen dibaddana ay u baxaan cid kasta oo Somaliland gudaheeda soo gashay oo Somaliland kasoo jeedan, qabiilkana laga saaro waxa meesha ka jira. Waa bointiga labaad ee odayaasha iyo ka wada hadleen aan idhaahda iyo guddida 33-ka ahaa iyo saddexdii garaadadii meesha joogay, iyaguna maanta goobta ku shiray oo iyagu qudhoodu kala maqnaa, oo garaadka dagaalka gala lahaa ee Laascaanood dagaalka abuuray uu ka maqnaa intii dhibaatada dhacaysay ee lasleynayay oo dhan, oo maanta uu soo galay kana yimi Gambara, ay Gambara yaa odhan, kana yimi meesha la yidhaahdo ee bahalkii Kalabaydh meesha la yidhaahdo ka yimi ayaa xogteen idin wada halkaas. Odaygaasuna maanta magaalada soo galay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku joogay magaalada gudaheeda. Ninkii kale dagaalka gala yidhi ee garaadka guudna hor ma uu joogay intii dagaalka dhacayeen oo dibadda ay uga baxay magaalada Laascaanood. Waayahay, haddaba odayaasha waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in isla qaato inay nabadda yeelaan. Haddaba Somaliland way usoo gudbayaan, waxay imanayaan Hargeysa iyo Burco ayay usoo socdaan say sheegeen ama sida xogta dhabtaan ku helayno. Somaliland ergama diida, laakiin nimanka odayaasha ay hore u jabay ee Somaliland kusoo duulay, anuu dadka reer Sool sharaf bi karaami leeyihiin oo ay iyo xumaantoona iga tegmis, laakiin nimanka Somaliland kusoo duulay hore ergadii ay u diideen ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lagu qasbay inuu diido, waatay ku jabeen ee maanta ay ka shalaynayaan. Markaas Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee reer Somaliland waxaan leeyahay nimanka odayaasha ay go'aanka iyo aragtida inoo soo jeediyaan aynu qaadano, oo erge ninka diidaa waa nin guuldaraystee, iyo inaan guuldaraysanin aynu ergada qaadano oo haynoo yimaadaan si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan bulshada sharafta leh ee reer Somaliland, waxaan ogsoonahay oon hubaa inaan guddi u timi ama dad dhexdhexaadin oo yimid nabad doonaya inaan mar raba diidi karin, oo ay mar walba waxay usoo jeedaan ay qaadan doonaan. Waa ognahay taas. Haddaba su-aasha ugu dambaysan kusoo gabagabinaya waxay tahay, muxuu ku dambeyn doonaa wadahadalkani? Wadahadallo hore oo fashilmay ayaa jira. Wadahadalladaas waxaa dhexdhexaadinaysa Somaliland Ethiopia iyo oo dhexdhexaadinaysa Somaliland iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka kusoo dilay ee Puntland ka yimi, oo Garowana shirka dhacay, Hargeysana shirka dhacaysan ka warhayno. Haddaba madaxweynaha Somaliland tub kasta oo nabad ku iman karto dadka reer Sool qarankooda iyo calankooda ku hoosarsan karaan waa uu qaatay. Xogtaan ka wada warhayno, cidda diiday go'aankaasi ku adkaysatay in ciidamada Somaliland og la geeyo oo xuduud beelaha dhexe ay degaan lagu koobo dhigtay wax weeyaan garaadada maanta iyagu doonay ee Garowe keenay, ay Laascaanood keenay aan idhaahda guddida. Haddaba halkaas waxaad ka tusaale qaadan kartaa cid kastoo erga diidaa inay marka dambe jabkeeda u baahato iyada dhexdhexaadiyo. Waxaa jiri jirtay waqtiyada hore carruur tahay marka la islaayo, marka cidina isma la isma weynaadee, in la jeclaan jiray dadka dhexdeeda la isku laaysa la idin kala qabto. Markaa maanta garaadadu waxay leeyihiin dhexdeena isku laynana kala qabta ay leeyihiin. Waxaa farxad weyn ii ah, farxad weyn oo lama soo koobaan waxaa ii ah in Somaliland ay midaysa dad badan oo in badan colaha. Waxaan wada ogsoonahay haddaynu carabka ku dhufano beelaha Daarood iyo beelaha Hawiye yani inta badan isku siin banaanay, laakiin maanta inay erge dhexdii Somaliland dhexdeeda ka wadaan ayaa sharaf weyn reer Somaliland u ah. Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidii hore si gaar aan u salaamayaa, idinkana si gaar aan idin salaamaya. Wixii caadafada ku jirto cooldown baan leeyahay, cooldown stajiya. Anigu xumaan moodo, colaad moodo, laakiin haddaad ugu nacasa qarankayga, aragtayda waa mid adiga kuu taala, waad iska bixi kartaa, waad iska bixi kartaa. Anigu Somaliland darbaanay, Somaliland baa aaminsanay, waa ku hoos dhashay, intaasaan hoos joogay, intaa wax ka baxsan ma sameeyo. Qabiil iyo halkan qaran kuma caayo, cid gooniyan kuma caayo, aragtayda halkan kaga dhiibtaa. Qaranka Somaliland iyo guulihiisaan ka sheekeeyaa, waxyaabuhu ka guuleystaan ka sheekeeyaa, waxyaabuhu jebiyaan ka hadlaa. Aad iyo aad baad mahadsan intaas haddii dhibsanayso. Waxaa jira dad badan oo Facebook ama YouTube daawada dhibsada, kadibna WhatsAppka ku qoran Facebook page-ka igala soo hadlo, maxaad waxaa u samaysay, aragtidaada adigu igula soo hadashay tu lamid ah ayaa ana qabaa. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibayaal, waa idin mahad celinaya, mahad celinteeda ugu ballaaran baa idinku mahad celinayaa. Bye bye insha Allah.